Transfer of governmentkoogu peaceful yihiin, oo la isku hadlayn karo, oo investment la gashan karo, oo dhaqaale la gashan karo, oo xidhiidh military lala samaysan karo, oo ku diblomaasiyad lala samaysan karo, ku dhaqaale lala samaysan karo. Maanta adduunyada way aragtay. Waxaa loo arkaa inaanu ka stablesanahay inta wadamada Afrika badidoodii.
Waa arjigii aynu ku qaadanay xorriyadda Somaliland ee aynu kaga qaadanay Ingiriiska. Waxay odayadu la kulmeen afartii
Kordhay Maraykanka iyo arrimaha ictiraafka Somaliland, laakiin waxaan ku horeyn doonaa
Khaatuma intaatay timaado ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsana. Ingiriis waay. Heshiiska Dirdhaba lagu soo xijirnaa. Ceedidii waxaa siixay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeenka Salbalaaro ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Wa'yo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Aad iyo aad soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaa idin haya? Arrimo aad iyo aad kuu xiise gelin doona, warar cusub dhinacii aqoonsiga warar baan kaaga sidaa, dhinacii falanqaynta waad ii ogaa Xasan waxaa yimid Xamsi ayaa yimid Laascaanood. Arrimo badan oo la falanqeeyey iyo oo hadda taagan baan ku hayaa iyo waxyaabo badan ood yaabi doontid. Channelkayga subscribe-ta ka iloobin, like-tana adigaan kugu leeyahay. Waa walaalkaa aad iyo aad waayahay. Bahaan soo daawano, adigaa yaabi doonee. Like-tana videoga hala dhaafin. Bal aad iyo aad balahan soo daawano.
Dadka Somaliland waxaan odhan lahaa, dal iyo dibadba, walaalayaal, 35 sannadood baa samrayseen, 35 sannadood baa wanaag ka shaqaynaynay, 35 sannadood baan inagu isku tashanay. Maanta midhaheedii baa la gaadhay. Waxa weeye, Somaliland maanta cid indhaha iska qarin karta ma jirto. Waxa wanaaggaan tashanay iyo halka aan gaadhnay iyo strategic locationkeena aan maanta ku naalno, cid indhaha iska qarin karta ma laha. Somaliland ixtiraafkeedu wuu imanayaa. Sidaan iskugu tashanay baynu iskugu tashanaynaa, sidii baynu gamcaha isku qabsanaynaa, sidii baan danteenna uga shaqaynaynaa, sidii baan keenay naga cadhaysan u soo jiidanaynaa. Wixii laba meel u dhexeeya wanaag iyo wadahadal baynu ku dhammaynaynaa. Sidaa aan maanta adduunyada u muujinay in dal stable oo peaceful ah, oo transfer of governmentkoogu peaceful yihiin, oo la isku hadlayn karo, oo investment la gashan karo, oo dhaqaale la gashan karo, oo xidhiidh military lala samaysan karo, oo ku diblomaasiyad lala samaysan karo, ku dhaqaale lala samaysan karo. Maanta adduunyada way aragtay. Waxaa loo arkaa inaanu ka stablesanahay inta wadamada Afrika badidoodii oo siyaasadahoogu isbedbedelayaan. Marka waxaan odhan lahaa, yayna waxba idin gelinin. Fiqi iyo prime minister Laascaanuu tageen waxay ka bedeli karaan male. Nafi siyaasadeedoo maalinina waxba uma tarayo. Xamar iyo Al-Shabaab kiibay is haystaan. Innagana arrintaasi waxay inoo muujisay intii aan caalamka u sheegaynay inaanay dad ummadda Soomaaliyeedna u dana, iska daa wax kale aan Xamar gudaheedii kantarooli karin, laakiin ka shaqaynaya inay fidmo Somaliland ka abuuran inay yihiin. Caalamkiina maanta way nala qaatay. Nafis siyaasadeedoo maalinina shaqayn maayo. Innaga iyo reer Soolo waynu ishuranahay. Wanaageenna iyo hawsheenna innaga inoo taallaa. Innagaa uga lexa jeclo badan, iyagaa inooga lexa jeclo badan. Ilaahay baa iskeen baday. Isna halkiisiibuu iskaga noqonayaa. Isaga, iyaga iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Al-Shabaab intaasayna soo kala dhammaanayn. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, farxad ku waara.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo safarkiisii Maraykanka soo gabagabeeyey, oo aan su-aalo ka weydiinay xaaladda guud ee Somaliland. Waa mahadsanta, mudan wasiir.
Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin.
Thank you.
Sida caadiga mar kasta bartan waxaan ku falanqaynaa siyaasadda adduunka aad iyo aad, laakiin haddaan anigu reer Somaliland nahay, mar kasta qadiyadeeda kama kaftanno. Reer Somaliland dhammaantiin waxaan leeyahay happy 18 May. Mar kasta waanu guulaysanaynaa, guushina waa dhankeenna, ha niyad jabina. Aad iyo aad bal hortaan soo daawano.
Horta sida runtu ay tahay, ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu ka yimi Ogadeen, kuwii aanu markaa doonaynay in laga xoreeyo ee laysu keeno shanta Soomaaliyeed ayuu horta ka mid yahay. Markaan taariikhda dib ugu yar laabto, anoon taadaa kaaga yar jawaabayn, ayaa waxaa jiray 1870kii laga bilaabo, horta 14kii, 15kii, 16kii, waxaa jiray inay ku soo qamaameen reer Yurub oo ay qaybqaybiyeen Africa.
Markii partition of Africa la sameeyey, waxa Somaliland iyo Etoobiya ay ahaayeen kuwii colonialka reer Yurub ka baxsaday ee aan gelin. Somaliland oo protectorate ahayd, maxmiyad Ingiriisa, iyo Etoobiya oo aan colonial soo arag. Waxa raacay in Ingiriis lala qortay wax la yidhaahdo treaty. Treatygii lala qortay ee reer Somaliland la qortay waxaa ka mid ahaa dadka degan Somaliland oo dhan. Wax Sool iyo Sanaag iyo Galbeed iyo gobol gobol ma jirina, waxay ahayd British Somaliland Protectorate. Sidaasaa xuduudda loo simay. Koonfurna waxaa xukumayey Talyaani oo weliba 10 sannadoodna tababarayey si ay dowladnimada u bartaan. Markii dambe wax iyaga iyo Talyaaniga dhex maray oo agreement ah hadday hayaan, dee badaday soo dhigayaan. Innagu teenii waynagaasoo waa soo dhigaynaa, oo waxay ahayd markii la doonay Hawd iyo Reserve Area 1955kii. Sidaasuu maabkeennu ahaa. Arjigaasi waa arjigii aynu ku qaadanay xorriyadda Somaliland ee aynu kaga qaadanay Ingiriiska. Waxay odayadu la kulmeen afartii oday, waa kuwa: waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Duba Cali Yare, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Michael Mariano. Wuxuu ahaa looyarkoodu ninka la odhan jiray Kinglewood. Raggii ay la kulmeen markii ay queenadda arkeen, waxyaabihii la yaabka lahayd ay kala kulameen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu ka nimi British Somaliland Protectorate oo asalka iyagu dad badanina degan yihiin, ummad badanina degan tahay. Waxaa ka mid ahaa ummadaha degan dad ka yimi rootkii Prophetka." Markii dambe queenaddu ay socon doonto, waxay meel walba ka sheegi jirtay inay iyaduna ahayd rootkii Prophetka inay ahaan jirtay.
Maxay looga jeeda rootka Prophetka?
Waxa weeye, nacam, sulaaladii rasuulkaanu ka nimi. Hadday akada waa queenadii Ingiriiska. Anigu waxaan la xidhiidhaa, Ilaah baa boqore eh, Charles inankiisa William, oo aan ka dhaadhiciyaa waxa British Somaliland iyo ka dhexeeyey Somaliland. Aan u soo noqdo ra'iisal wasaaraha. Ra'iisal wasaaraha waxaan ka warramayaa markii aynu qaadanay xorriyadda ee Ingiriis ina ogolaaday, wuxuu yidhi: "War 25 sannadood bal istaaga oo gooniisu taaga oo Commonwealthka aad gashaane." Qurumihii markaa joogay ayaa waxay yidhahdeen: "Shanta Soomaaliyeed baanu doonaynaa." Ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa kuwii la xoreynayey oo Etoobiya weli ku jira. Jabuuti baa ka mid ahayd, Kenya ka mid ahayd, Koonfur baa ka mid ahayd, British Somaliland baa ka mid ahayd. Innagu intaynu sindhatiray oo aad mooddo in wax laynoogu yeedhayey ayaa Aadan Cadde oo buuqsan oo wareer ku jira ayaa la yidhi: "Maxay ahayn qoladani?" Markaasaa le: "Waa qolo xoogaa yar barakaysanoo xorriyad bay wadaan, ay doonayaan inay nagu soo darsamayaan." Wuxuu yidhi: "War wax shuruudaa miyay wataan?" Markaasaa le: "Maya, ma wataan." Waagaa waxaa joogay ninkan Xasan Sheekh adeeradii Cusmaan Axmed Rooble iyo Cali Jimcaale iyo raggii ragga ahaabaa markaa noolaa. Qoladani qolo ina garanaysaa maahu, raggii waa dhinteen. Soo Ballaangare iyo, Allah yarxamu, Cabdilaahi Ciise iyo waxaa la yidhi, raalahaw, waxaa la yidhi: "Bal hadda dhegaysta waxay wataan." Markaasaa la yidhi: "Shanta Soomaaliyeed baanu doonaynaa, shanta Soomaaliyeed." Sidiibaa iyadoo wax agreement ah aanu ina dhex marin oo wax shuruudii aanay ina dhex marin ayaa la yidhi: "Generatorka Hargeysa yaallana soo rara, iyagoo dhanna soo duuba, wax allaaliyo waxay hayaanna keena." Dadkaa khayrka qabaynu nahay, markaasaynu mar qura yaacnay. Maanta waxay taagan tahay Inay kursigeennii United Nationka oo 38 dowladood ina aqbaleen oo Israa'iil ugu horreysay inay iyagii fadhiistaan oo kursigii isku calliyaan oo UN-kii fadhiistaan.
Marka Cumar, see ku noqot, see ku fadhiisteen? Soomaha israaci markuu yimi bay.
Waxay ku fadhiisteen markiiba waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Somali Republic. Haddii akata halkii adigu aad odhan weyday, de war anaa xorriyadaydii sitay oo anaa buuggaygii sitay, dee UN kaana xaq u leh oo waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa, ayay yidhahdeen Soomaaliya ilaan caam bay ku qaadeene ayaa fadhiisanaysa kursiga UN-ka. Maantana waxay tahay inuu ku soo galo ninkan ra'iisul wasaarihii fiise Laascaanood ku yimaado oo amar qaato oo uu dadka weydiiyo. Hadduu general knowledgekiisu uu dhisan yahay oo taariikh uu hayo oo xuduudaha maanta taagane inoo kala taagan, muxuu u tegi waayey Jabuuti intuu galo Cali Sabiix ha tago ha yidhaahdo dad baan ku shirinaya? Miyuu odhan karaa? Ma odhan karo.
Way markii Cumar, markii la israacay ee labada gobol, markii la israacay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimada galeen, ma jireen wax heshiis ah oo la kala qortay?
Maya, totally maya. Hadduu yaallo sida kaa aan u hayo ayaan u hayn lahaa. Aanu lahaa waa agreementkii annaga iyo koonfur na dhex maray. Wax agreement oo na dhex maray totally ma jiraan.
Way inta badan marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Markii la heshiiyey ama uu yimi in la midoobo, waxbaa iska bedelay xuduudihii Talyaaniga iyo kuwii Somaliland ee waktigaas?
Abadan. Ingiriisna teg, kana saar, ka nasiib, Ingiriisna teg, Talyaanina teg, wax xuduuda oo la taataabtay iyo baarlamaano ishor fadhiistay may jirin totally. Xuduuddu waa xuduuddii Somaliland. Laascaanood iyo Sool iyo Laasqoray nin walbaaba Saylac buu leeyahay oo wax kalihi aanay jirin. Soo waxaad garatay maaha inuu qaso oo meeshaa dagaal geliyo. Annana ma rabno in dagaal la geliyo, waayo waa dadkayagii. Inay dhintaanna dooni mayno, in la laayana dooni mayno. Waxaanu doonaynaa inaanu nabad ku dabaallo oo aanu u yeedhno reer Sool, reer Laasqoray, cid walba aanu nidhahno Hargeysa kaalaya oo dalkiinni weeye, war shaydaanka naaro oo aynu dib u heshiino. Soo waxaad garatay maha? Isaguna isagoo iska dhigaya libaax bulbullo ah ayuu meeshii ka soo degay. Dowladdu si wanaagsan bay yeeshadoo waata la weerari waayey, waayo waxaa dhiman lahaa waa dad, waa shacbi baa dhiman lahaa. Hadda soo waxaad garatay maha inuu isaguna amarka qaato oo dowladda soo maro oo uu yidhaahdo warbal ila taliya, dabeedna la yidhaahdo adeer ka joog meeshu, meeshaadii maaha, minanku minankaagii maaha ee ka joog. Taasaa habboonayd.
Way markii Somali Republic sida la sheegay la sameeyey ee markii dambena sida sheegtay UN ta la tegey, halkee ayay ku dambeysay jamhuuriyaddii markaa la sameeyey laba dhinac sameeyey?
Waxa weeye marka ugu horeysa, marka dad mirqaansani ay isdhiibaan, cilmiga iyo aqoontuna ay ku gaaban tahay, ee lagaa dhaadhiciyo inaynu nahay Soomaali weyn, wax ka jiray aanay jirin. Jabuuti maxay u raaci weyday Soomaaliya? Waa su-aal. Jabuuti may raacda hadday wanaag ku og tahay ay la midowdo oo intay raraan xaggaa geeyaan ummadda. Waxay taasi u baaba'day reer Somaliland baa god dheer ku riday xorriyaddoodii, markaasay muddo dul taagnaayeen. Markii dambena Ilaahay baa xoreeyey oo dib uga soo celiyey dowladnimadoodii iyo noloshoodii iyo xayaadkoodii.
Maxay iminka Soomaaliya u doonaysaa in Somaliland ay qayb ka noqoto, magaranaysaayey, Soomaaliya?
Horta marka ugu horeysa su-aashu waxay tahay, may u tagaan Jabuuti oo yidhahdaan nala midooba, intay innaga isku keen soo gagabinayaan? Waxa weeye innaga dhibaatada inoogu weyne ina haysataa, meesha waynu la maamulaynay, qaar inaga midabaa jooga. Habkii iyo nidaamkii iyo haykalkii Somaliland ay xaggaa ka waday bay ka maarmi waayeen.
Markaasay leeyihiin ku gagaba oo ku dhega sidii maraboobtii si aad u soo celisaan. Mana soo noqonayso. Wax la yidhaha soo noqosho ma jirto. Ummaddani waa intaasoo milyan oo dad aba ku nool. Dowlad bay leeyihiin, dowlad la doortay bay leeyihiin. Dowladdoodaa difaacaysa oo u jawaabayso diplomatically. Siyaasadda adduunyada baa lagu kala tegay, adeer. Waxaa lagu kala tegay inaad iibiso ideologygaaga oo aad ka iibiso adduun weynaha, sida iyagu ay wax uga dhaadhicinayaan Somaliland waa part of Somalia. Adeer, mani we are not. Annagu waxaanu ahayn dad ka qaatay xorriyaddoodii Ingiriis, maantana adduun weynaha ka dhaadhicinaya khayraadkii dunida Ilaahay halka dhigay. Betroolkiibuu dhigay, dahabkiibuu dhigay, axjaar alkariima, dheemankiibuu dhigay, baddiibuu dhigay, webiyaa halka kan mara biyo ah, nickelkiibaa ku jiro, birtiibaa ku jirto, sibidhkiibaa ku jiro, rinjigiibaa ka buuxa dalka. Kaasaanu midaynaynaa oo dalka iyaga aanu ka soo saaraynaa haddii Alla yidhaahdo, wax allaaliya wixii suurtagala. Midda kale, baddaa Berberaad arkaysaan waxay u dalooshaa ilaa Uganda, ilaa Central Africa. Etoobiya way dhaaftaa, Central Africa, Uganda, Ruwanda, Burundi. Waxaasaanu ka iibinaynaa adduun weynaha inaanu baddayada ah ka faa'iidaysano, muhiimka ah ee adduunyadu maanta ay rabto, ay raadinayso. Tiibaanu si adag adag ula gorgortamaynaa adduun weynaha ka dhaadhicinaya. War Jabuuti oo intaa leeg ayaa intaasoo dowladood isugu yimaadeen, waa kartidooda. Sooda waxaad gartay ma? Maxay ugu daba fayli waayeen Muqdisho? Sababtu waxay waa dowlad. Dee adeer, annaguna waxaanu nahay intaasoo milyan oo dowlad maanta xora oo dimuqraadiya la doortay.
Way, maadaama waa tidhi heshiis rasmi ah oo dhex maray Somaliland Somaliya ma jiro, Somalilandna markii dambe ay la soo noqotay madax banaanadeedii iyo xorriyaddii ay Soomaaliya kula midoodii, ilaa imika Somaliland dooda rasmiga ah ee ay hayso maxay u soo bandhigi weyday oo ay Soomaaliya ugala gorgortami weyday in midowgoodu uu ahaa mid aan sharci ahayn?
Sida runtoo tahay way tahay, dowladihii hore ee ka horreeyey dowladdan maanta mudane Cabdiraxmaan uu hogaaminayo inay soo bandhigaan oo adduun weynaha iyaga ay la shiraan oo iyaga qanciyaan marka ugu horeysa, oo la yidhahdo: "War adeer, waxna dee maanta isuma hayno, waadna ogtihiin oo dalka annaga xukunna, dee aynu wada hadallo." Waa af la yaqaan. Inaad adduun weynaha ka dhaadhiciso oo aad ka dhaadhiciso waxa la yidhaahdo ictiraafkana waa muhiimka aasaaska u ah reer Somaliland. Doorkana waxaa ciyaaraya waa wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda soo waxaad garatay maaha? Waana wayna ka adag yihiin oo waan qabaa anugu maanta haddii xoogga la duldhigo inaynu adduun weynaha, duwal alcarabiya, Jaamacat Alcarab, Khaliijka, Yurub, meel walba aynu ka dhaadhicinno kuwaanu nahay, ya adeer, waxa weeye waa lagu ictiraafaya. Soo hadda waxaad garatay maha? Intaa waxaa la leeyahay Maraykan baa imanaya, Maraykan baa imanaya, Maraykan baa ina ictiraafaya. Loo jooga looge looba jooga. Hadda soo waxaad garatay maha? Nimaynu eryeynaa ma jirto, laakiin anigu waxaan shaksiyan ictiraafsana khayraadka dalka ku jira haddaad aynu midowno oo dadkeennu midoobaan oo si wanaagsan dowladdaa loola shaqeeyo, in wax walbaaba fadhiga inoogu iman doonaan oo layna ictiraafi doono, dalkeennana maalgeshi lagu samayn doono. Taasi waa taa. Anigu mid uun baan ku darsanayaa, mala waynaga gebagabaan filayaa. Mid uun baan ku darsanaya. Horta marka ugu horeysa anigu waxaan u sharaxana ummadayda iyo shacbigayga qiimaha iyo qaayaha lena aan u sheegayaa baarlamanka soo socday Somaliland. Sababtaan u gelayaana waxa weeye, maalin dhowto waxaan la kulmay qolooyin international organizationska halkaad jooga ee ay ka mid yihiin UNDP, UNHCR. Waxaan ka dhaadhiciyey dadkeenna qaxootiga ah wixii loo qabtay baan weydiiyey, wixii loo qabtay ama waxa ay u bilaangaraynayaan dhalinteenna shaqadala Recruitment iyo waxba ayay ka hadlayeen. Waxaan idhi, maxaad u plan garayseen inaad dadka jaamiciyiinta ana aada shaqooyin u abuurtaan, micro lacag la siiyo oo dadka lagu naasnuujiyo oo dadku suuqa ay kaga kacaan? Dalkani wuxuu u baahan yahay midnimo, dowladda oo lala shaqeeyo, dadkoo isku duubma, shayga qabyaalada qarmuun ee qiimaha daranna meel la dhigo. Sooda waxaad garatay maaha? Dalkeennu tuumaanta u baahan yahi waa taa. Ninna ka dhegaysan mayno ninkaa odaygee soo qaldamee fiisaha u baahnaa. Yaa waxaanu leenahay si yaroo nabadgelye ah, adeer, dalkaagii halkaad ka timi ku noqo. Xasan Sheekhna waan maqlayo, wuxuu yidhi wax la kala haystaa uu u yimi inuu ka hadlo. Taasi waxay u taallaa dadka reer Somaliland oo ay ka mid yihiin Sool, oo walaalahood ay hoos u eegayaan Dhulbahante, oo ay ka fiirsanayaan kuwoodana in la sii daayo, kuwa ay hayaanna ay nabadgelyo ku sii daayaan. Waxaana kula talinaya, dowladdana kula talinaya, war dhaxaa meeshaa bari rag cararaya, ummadi tegaysaa, ummadi ka hadlaysaa. War bal dadkaana dowladdu inay si gaara ugu yeedho oo Hargeyso ugu yeedho oo arrimi dhex marto nabadeed. Anigu nabadaan had iyo jeer ku baaqaya, waayo nabaddu waa qaali. Dadku waa dadkeennii, dadku waa reer Somaliland. Waxba yaan calan blue ah iyo wax la qaadqaadin. Ka Ilaahay baday waa kaa aynu maanta fadhino ayaa reer Sool iyo nin walba iyo Laasqoray iyo Galbeed, nin walba halkaasuu Ilaahay baday. Dadkeenna inaynu si sharaf leh oo wanaagsan oo cilmiyeysan aynu wax uga dhaadhicinno, ka wax doonayana dee la kilinkileeyo oo la afgarto.
Ahayd imaatinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu yimi magaalada Laascaanood oo hadallo badanina ay ka soo baxeen. Bal daraasadda waad samaysay, intaana waad ku jirtay warbaahinta, maxaa kaaga baxay safarkaasi?
Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay taageero kaga raadsanaysay meelo ka baxsan Soomaaliya, maadaama maamul goboleedadii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh ay intooda badan quus ka taagan yihiin wada shaqayntii iyo dowladdii ay ka wada mid ka ahaayeen golahan, maxaa la yidhaha, midnimada maamul goboleedada, oo iska dhowr shir oo u dambeeyo ay ku qabsoomi waayeen tiradii maamul goboleedada loogu talagalay inay kasoo qayb galaan ay iman waayeen, iyo beeshiis iyo qoladan Koonfur Galbeed. Marka nafis siyaasadeed buu ka dhiganayay, dhinacna wuxuu ka dhigayaa dee ila waxay waa kuwan ina claim gareeyo Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu haystaa labadaba isagoo xukumo. Marka wuxuu inaga dhigun, markaad eegto dhinaca kale, uu capitalize gareeyey Xasan Sheekh hadalkii uu jeediyey, oo wuxuu ka dhigay inuu dee dhul kamida dhulkiisii laba qolo isku haystaan oo uu nabadgelyo ka raadinayo, marka oo ra-iisul wasaarihiisa u wakiishay inuu hawshaa u qabto. Marka dhinaca laga eegana taasaad moodaa, laakiin waxay iskugu soo biyo shubanaysaa uun Xasan Sheekh sidii uu mar labaad loogu dooran lahaa Soomaaliya ayuu taageere uga
Waa tahay.
Unlikely inuu ka helo.
Waa tahay, Khadar. Waxaa jira wararku inay iska soo daba dhacayaan. Dhowaan sanadka dambena doorashuu gelaya Xasan, oo uu doonayo hal qof cod iyo hal qof in doorasho ay ku galaan. Guddigii doorashooyinkuna waaba magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah, oo xaafadahaas maxay ahayd Shangani iyo Xamarweyne iyo bay ka bilaabeen, iyo maxay ahayd Cabdilcasiis, in dadka la diiwaan geliyo si dadka voterska hadhow noqonaya loo ogaado. Arrimaha u badan ee imika Laascaanood keenayna, dadka siyaasadda ka falanqeeya waxay leeyihiin doorashadaasaa number one u ah, laakiin mas-uuliyiinta Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ugu horey, waxay leeyihiin nabad baanu halkaa ka wadnaa, oo maantaba tirada u horeysa ee maxaabiista ee ra-iisul wasaaruhu codsaday, madax dhaqameedka gobolkaas Sool iyo maamulkoodaasiba way isla qaatay ilaa 25 maxbuus oo maxaabiistii reer Somaliland halkaa ka xidhneyd ayay Intu 50 buu isagu qabtay, laakiin 25 bay ayay isaga gacantiisa ku wareejiyeen. Arrimahaasi markaad eegto, nabad iyo siyaasad ba isku dhex jira, doorasho iyo wax laysu soo dhaweynaya isku jira, isagoo weliba Puntland iyo Jubbaland oo degaamadii uu kasoo jeeday ay tahay inuu maxaa ahayday aanu cagta gelin karin. Bal arrimaha markaad isu eegto, maxaa kasoo bixi karaa isleeda?
Runtii horta dee nabadgelyada dowladda Somaliland baaba ayaa cusub ee madaxweyne Cirro waxay ku baaqday inay nabadayn, guddi nabadeed bay samaysay oo nabadgelyo haddii la rabo horta nabaddu dee halkaasay ka bilaabaysa runtii. Laakiin waxay u muuqataa un Xasan Sheekh inuu dana gaara ka leeyahay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo furi lahaa, in oo runtii ay ahaydba intaanu iman inay dowladdani ay tidhaahdo yani waxyaabaha safarkiisaas wuxuu carqalad ku noqonaya ama horjab ku noqon doona gareeye Ciro iyo dowladdiisu inay wadahadaladii dib u furayaan. Laakiin waxay ahayd intii aanu imanba inay yidhaahdaan wadahadalladaasi way joogsanayaan haddii yani uu faragelin ku sameeyo madax banaanida iyo arrimaha gudaha Somaliland. Arrintaas way ka hor imanaysaa wixii lagu wada hadlayay ee labada dhinac, waayo wadahadalladaasi waxaa xudun u ahaa in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Taasina waxay dib ugu noqonaysaa xuduudkii caalamiga ahaa ee u dhexeeyey iyo dee labadii gobol ee isku tegey. Marka waxaad moodaa in dowladdeennuna sidii la rabay aanay arrintaa uga sii hordegin, oo aad moodaba dee sida madaxweyneheenu laftiisa u hadlay inay habrasha ku yara jirto. Marka runtii dariiq soo in wadahadallada lagu furayo oo noo tegey wadahadalladaas horena wax alla waxay Somaliland ka dhowr iyo 20 sano ka soo wareegtay xilligii malaha baarlamaankeenu haddaanay kaba badnayn dhowr iyo 20 sano ay soo saareen go'aankii ahaa waxyaa inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadli doonaan. Markas hayarkaa la ay Somaliland soo gaadhay xukuumadda waqtigii Cigaal la baaskareeyey. Waa nasiib daro inay kuwa maanta joogaa arrintaa garan waayaan.
2012-kii bay ahayd marka la baaskareeyey, waa xilligii Siilaanyo, shirkii maxaa ahayday Confertory iyo
Kii hore, qodobkii ka horreeyey.
Ha, Qadar.
Axmed guddoomiye, waxaan ka hadlayaa anigu markii hore halkay taagneyd ee waktigii Cigaal.
Inaan laysuma geli jirin bay ahayd taasi, laysuma geli karo, lamana furi karo wax wada hadal ah. Waa si fiican.
Iminkana hoos.
Khadarow, dowladda iyo Ciro maxaa lagu canaanan karaa mar haddaan deegaankaasi gacantana aanu ku haynin? Qorshe imika Somaliland uga yaala oo ama nabadeed ha ahaado ama colaad ha ahaadee, labada ile waxba kama dhexeeyaane, dadka deegaankaasina iyagu maxay ahayday ay u yeedheen, maxaa isaga lagu canaanan karaa? Halkee canaanta uu kasoo geli karaa?
Runtii waxay ahayd un dee markii aynu ogaanay inuu ra-iisul wasaaraha waxaa jira Carabtu waxyaabaha qaarkood waa kuwan markay isku yimaadaan waxa la yidhaha Carabtu inta badan Falastiin iyo maxaa la yidhahdaa iyo markay Israa'iil ay wax duqaynayso Falastiiniinta, wax badan haddana iyagoon ka tari karayn waxay yidhahdaan waxaasaanu samaynaa, waa inta isku yimaadaan ayaa markay ugu yartaa cambaareeya. Dee inagu waxaynu garan weynay mar intaanu inoo imanayno wadahadaladii aanu ay dowladda ballan qaaday inay furto way joojisay, maadaama arrimihii madax banaanidii Somaliland iyo arrimihii gudaha ee Somaliland ee awalba lagu tuhunsanaa dagaalka Laascaanood inay Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh ka dambeeyaan oy dabada ka riixayaan oo ciidankoogii lagu qabto caddayn loo hayo. Dee arrintaasun bay ahayd in lagu joojiyo la yidhaha dee sidaynu wadahadalladaasi u suura gelayaan maadaama aynu aad ka baxdeenba dee xayndaabkii wadahadallada.
Xukuumadda Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse sawir intee la-eg bay caalamka siin kartaa arrinta Laascanood ay ka sameeyeen? Maxaa uga soo bixi karaa?
Taasi runtii taasi waxaa laga yaabaa inay dee waxa benefitka ugu badan ay ka helaan waa hadday dee u suura gasho inay doorasho ka sameeyaan Laascaanood gudaheega. Taasaa ayaa innagana dee waxay noo dhimayso sovereigntygeeni wax yeelaysa. Laakiin waxaan u malaynayaa waaqiciga ka jira Somaliland dee beesha caalamkuna way og tahay, Qaramada Midoobena way og yihiin. Marka waa Somaliland waa wax jira oon la dafiri karayn.
Qolada iyaga reer Laascaanood madasha Wadatashiga Soomaaliya oo ay Puntland iyo ka maqan tahay Jubbaland, maxay kaga soo kordhin karaan baad is leedahay? Maxay keeni karaan, maadaama labadii maamul ugu waaweynaa, Puntland ay hooyadii federaalka tahay, Jubbaland aynu ognahay maxaa idintii dambe Axmed Madoobe in ilaa Raskamboni lagu weeraray oo ciidamo lagu raray oo Xamse ciidamadu halkaa geeyeyna, iyagoo maxaa yeelay waxna la qabto, waxna Kenya u galeen, waxna dib loogu soo celiyey. Maxay ka tari kartaa baad is leedahay in Khaatumo la yidhaha soo fadhiista, iyadoo labadii maamul ee ugu weynaa Soomaaliya ka maqan yihiin?
Waxaan filayaa uun intaa wada joogtuun bay sii kala eryeysaa. Kuwii hore maqnaana u iman maayaan, laakiin waxaa ku bilaabi doona in qoladan Hiiraan Hirshabeelle la yidhaah oo baryahanba iyaga laftigoodu doonayay Hiiraan inay maamul goboleed u sameeyaan gooniya. Marka waxaad moodaaba nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku dhaqmaysaa istiraatiijiyad loo diray loo dhigay inay tahay inay 50-ka saneed dambe aanay ku saldhigin oo ay ku mashquulsanaadaan oo marka dambe ay gaadho dee magaalo magaalo. Ilaa iminka awal laba gobol bay marisay, iminka gobol bayba gobolna ma dhama dee Laascaanood oo Sool bari weeyaan, Sool oo dhan mahay yani inta degmay ka haystaan SSC waynu ognahay. Marka waxaan filayaa uun iyagay dabarjab ku keeni doontaa. Waa laga yaabaa inay short term dabaal degaan oo ay u qaataan midnimadii aynu 60-kii geynay oo kale, xalay habeenkii dhawood sidaas oo kale ka dhigayeen inay ugu dabaal degayaan. Bal markaa horta hayse soo arkaan iyagii Muqdisho.
Ugu dambeyntii, maxaa la gudboon xukuumadda uu Ciro hogaamiye Somaliland arrimahaas oo kale? Ilay waxay u baahan tahay istaraatiijiyad hor leh iyo mid hore iyo inaad wax badan kasii maxaa ahde aad kasii baaraandeegto, oo mid amni leh oo mid siyaasadeed leh oo mid dhaqaale leh oo meelahaas oo kale da waxa aad kaga talagelayso. Waayo gobolkani maaha mid imika oo quraa hawshiisu soo bilaabantay, hore ayay u dhacday oo madaxweyneyaal hore marna laga soo baxay, marna dib la isugu noqday, marba waxaa wax soo jiitay. Dowladda Ciro maxaa uga meelayaalaad is leedahay oo looga baahan yahay imika?
Inagu I think dowladda Ciro waxay qaadatay dariiqa nabadgelyo inay arrintaa ku keento. Dee bal waynu uga fadhinaa nabadgelyada siday ugu keeni lahayd, laakiin waaba lagu simayno, waa kaa Xamsi ka soo duldegay. Marka tani waxayba fursad siinaysaa in haddii ay beri toba sanaad ugu keenaan in nabad dib loo fadhiisto, nabadgelyadii iyo tii horey ku baaqayeen dib loo eego arrintaas. Way dowladdani way dadaashay, nabadgelyay ku baaqday, ciidamadii madanigii qaramaysay, guddi nabadgelyay samaysay, intii taagooda communication bay la samaysay, kolley waynu ognahay. Laakiin de waxaad moodaa in iminka inay la ogaayeen in maxaabiistan ay ka communicate gareeyeen Xasan Sheekh iyo Ciro, ma garan karo anigu. Laakiin waxa weeyaan waxa weeyaan miina laynoo dhigay maanto aynu wada hadal khasab ku galna ayay u muuqataa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaas waxaa Khadar Cali Gaas oo magaalada London ee dalkaas Ingiriiska aanu khadka kula xidhiidhnay. Maxamed Khadar, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan waqtigaad siisay.
Idiin salaamaya dhammaantiinba bahda TV-ga. Waxaa kaloo aan uga faa'iidaysanaya fursaddan inaan tacsi u diro nin halgamaaya, Baashe Cabdiyare, oo dhow shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka, ninkaasoo taariikh badan ku lahaa halgankii iyo kacdoonkii dadka reer Somaliland ee ururkii dhalinyaradii ka tirsanaayo UFO. Ninkaana waxaa leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo in qulubteena Alla isku soo jeediyo.
Marka waxba horumar ma la gaarin siyaasadda xaggeeda, haddaan runta kuu sheego. Waqooyigina sidoo kale waa la isku diray. Afarta urur oo waqooyiga lama kala qaybin karo. Khaatuma intaatay timaaddo ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsana, Ingiriis waaye, ma garat? Actigii oo la siixay midnimada, afar urur waqooyi waay, shuqul kuma laha koonfur, Boosaaso inta kalena Talyaani waay. Labadaa isku yimid, labada sidii la iskugu yimid, afarta waa inay kor tagaan waay, inay la midoobaan waqooyiga waay, ee koonfur ma la midoobi karaan. Maxaa yeele lagama yeelayo farcii inaa aadid waay. Meesha Khaatuma ay ka qaldantaha waay. Shalayna way qaldanaayeen, afar dowladood ay u qaybsameen. Gelinka shanaaday galeen, Puntlanday galeen, Somalilanday galeen, qolana Khaatumay sheeganaysa. Afar ay u kala qaybsaneen. Hadda waxay rabaan koonfurta China ay la hadlooyeen, safaaradda China. China maxay u qabanaya? Way ogtahay arrinta Soomaaliya. Qalad waa marka siyaasadda oo la barhabaabinaya waay. Waxaa weeye afarta urur waqooyi ahaan inay u fariistaan waay, Soomaali la fariistaan. Heshiiska Dirar baa lagu soo xijinaa, Ceedidii waxaa siixaya Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeenka Salbalaaro ahaa. Marka geedda miiskay saaran tahay, Soomaali ayadaa fariisanayso geed hoosteeda, ayadaa sheegayso waxa dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo nooca federaalka. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen masiiri waay. Madaxweynaha soo jeedin leeyahay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen soo jeedin waay. Salbalaar anaa ka soo shaqeeyey.
Laakiin Soomaali hadday tira wax kalaan rabnaa, Soomaalida ku xirantaa, ninka siyaasiga kuma xiran. Shirweyna la iskugu yeeraa, waxgaradka iskugu imaana, xisbiyaasha loo yeeraa. Markaas waxaa weeye shacabka Soomaaliya oo dhamaa dhahay noocaasaa rabnaa. 3.5 milyan waa waxaa weeye dibadday jirtaa, waa la qaxiyey. Afrikaanka Yuhuuddaana annaga horaan u qaxnay. Diasporadii marka way soo jabtay, westigiyaa jaba, lacag malay, shaqo. Diasporadina intay ku soo jabaysaa, annagana waa isjibinaynaa. Soomaali Soomaali dilayso, waa nala sugayaa, nala fiirinoyaa, drone-ana lagu garaacaya, kan Turkiga iyo kan Maraykanka. Maraykan waxba ma hayo. Antiterroristka 35 milyan ay ku qaadata lacag Geeska Afrika. Guddi argixis la dagaalan waxaa bilaabay wiil sajuu ah la yidhahdo Cabdishukri. Ma garatay? Maxaa laga helay? Maxaakiim maxaa laga helay? Nabadday qaateen. Marka wadahadala lagu xalliyo. Soomaali Soomaali dilayso khayr ma laha, wax ka imaanaya oo natiijo ah ma jirto.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Nin aan cid haysan ciilka ma baxo, walaalkii Burciid hore uu sheegay. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiga ayaa idiga salaamaya mar kasta. Guulaysta aad iyo aad. Videoga like-ta, subscribe-ta, intaba idiga nagu leeyahay.